الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، xadiiskii waxaan bilaabaynaa in sha Allahu tacaala sagaalaad, Arbacuuna Nawawi raximah llah. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bni Sakhrin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: maa nahaytukum canhu fajtanibuu, wma amartukum bihi faatuu minhu ma اstطactum, fainama ahlaka aladiina min qablikum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiska lafdigiisa haddaan dul marno oo macnayno, xadiiska waxaa warinaya can Abi Hurayrata, saxaabigii weynaa ee Abi Hurayra, kunyadiisu waa Abi Hurayra, magaciisuna Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin radia allahu canhu, qaal wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isaga oo dhahaya, odhanaya: maa nahaytukum, maa shayga nahaytukum aan iga reebo, canhu halkiisa, fajtanibuuhu ka fogaada oo ka dheeraada, wamaa shayga aan amartukum ini amra bihi isaga, shayga aan ni amra isagana, fa'tuu kala yimaada, ka sameeya, minhu isaga, ma statactum waxa aad awood u yeelataan oo aad kartaan, fa innamaa in kale mooyaane ahlaka waxaa halaagay alladiina kuwii min qablikum ininka hortiin ahaa. Waxyaalada halaagay waxaa ka mid ahaa kathratu masaa'ilihim, masaa-ishoodii badnayd, su'aalahoogii badnaa, wakhtilaafuhum iyo dabamarkay dabamarayeen amba khilaafayeen, calaa ambiyaa'ihim nebiyadooda Eebba u soo diray subxaanahu wa tacaala ay khilaafayeen baa halaagay. Rawaahu waxaa inoo warinaya xadiiska Albukhaari baa wariyey iyo imaamkii Muslim, labada imaam raximahum Allah, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo subxaanahu wa tacaala. Okay, xadiiskan waa xadiiskii sagaalaad sida aan sheegnay. Waxaa inoo warinaya Imaam Bukhaari raximahullah iyo Imaam Muslim. Waxaa nebiga ka wariyey Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin oo loo yaqaano saxaabigaas Abi Hurayra radia allahu canhu. Marka imaamka saxaabiga Abi Hurayra horaan usoo sheegnay riwaayadda ugu horeeya xadiisaadku noo soo wariyey baan kusoo sheegnay maaragtay taariikhdiisa iyo siirihiisa. Waan iska dhaafaynaa, waxaan ku bilaabaynaa cinwaanka xadiiska. Marka laba cinwaanba xadiiska waan siin karnaa insha Allahu tacaala. Cinwaanka koobaad oon xadiiska aan siin karno waxa weeyaan in aan oranno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiqhu listitaaca waxaa loo bixiyey fiqhu listitaaca. Fiqhu listitaaca waxa weeye inaan cilmi u yeelanno, aqoon u yeelanno waxa uu qofka bini aadamkii karayo, rabitaanka waxa uu karayo, awoodayo. Diinteenu fiqhi bay siisay. Cinwaankaas waan siin karnaa. Cinwaan labaadna waan siin karnaa oo xadiiska inoogu jira. Cinwaankiisa labaad oo xadiiska ku jira waxa weeyaan karaahiyatu inay diintu nacdo kasratu lmasaa'il, in su-aalo badan oo khaasatan aan dhicin diinta la iska weydiiyo, waxyaalada aan dhicin in diinta la iska weydiiyo inay karaaho tahay. Xadiiskan ciwaan waan uga dhigi karnaa insha Allahu tacaala. Okay, xadiiskaas Waxa aan isla taagaynaa insha Allahu tacaala saddex mas'aladood. Xadiiska 10aad baan ku dari doonaa maanta insha Allah. Marka saddexda mas'aladood ee xadiiskaan isla taagayna waxa weeye, Ilaahay wuxuu nebigu wuxuu yidhi sal slam: maa nahaytukum canhu fajtanibuuh. Waxa aan niga reebo oon iniga celiyo oon inaga dhabo oo inaga joojiyo ka fogaada. Marka kelimatul ijtinaab baa soo aroortay, fogaasho, ka fogaada, ka dheeraada. Culummadu waxay dhahdaan, muxuu nebigu u dhihi waayey sala allahu calayhi wasalam maa nahaytukum canhu, waxa aan inaga reebo, fatrukuuhu, ka taga? Maxaa loo isticmaalay kelmadda fajtanibuuhu, ka fogaada? Waxay dhahdaan kelimadda ijtinaabku waa ablaqu alfaadi taxriim. Ilaahay markuu wax xarimo, waxyaalada ugu fogaasho badan lafdi la isticmaala ayay ka mid tahay. Qur'aanka waxaa ku soo aroortay dhowr goor khamriga. Ilaahay markuu ka hadlay muxuu yihi? Fajtanibuuhu, ka dheeraada, ka fogaada baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wajtanibuu qawla zuur buu ilahay yidhi, hadalka been abuurka ana ka fogaada. Marka ijtinaabku waxa uu la mid yahay alfaada kale ee walaa taqrabuu azina. Zinada maxaa la dhahay? Ha u dhowaanina lama oran hasfalina, ha u dhowaanina baa la dhihi. Walaa taqrabuu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay waxyaalada uu xarimay ta muuqata iyo ta qarsoonba ha u dhowaanina buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Marka culummadu waxay dhahdaan lafdiga ijtinaabku iska daaya, ka dheeraada marka la isticmaalay way ka fog tahay, iska daaya, fatrukuuhu, ka taga, ha samaynina lama oran. Waxaa idhi ka dheeraada. Macnaha ka dheeraada maxay ka dhigan tahay? Laba macnaa markaa ku jira maadaama la fogeeyey. Almacna alawal waxa weeye, waxa xaaraan ah oo maaragtay xaaraan noqonaysa fi shariicati alislaamiya wasiiladii iyo hadafkii. Matalan zinadu waa xaaraan, maa yuaddi ila zinana waa xaaraan weeye. Zinadii waa xaaraan, wixii zina keenayana waa xaaraan weeye. Ribadii waa xaaraan weeye, wixii ribo keenayana waa xaaraan weeye. Khamradii waa xaaraan, wixii khamro keenayana waa xaaraan weeye. Waxaa ka mid ah culimmadu waxay dhahdaan nin baa cinab beeraya. Cinabka wuxuu u beerayaa inuu dadka muslimiinta ama bini aadamka ay cunaan? Maya, wuxuu u beerayaa waa cinabkii uun inuu ka iibiyo warshadaha khamriga sameeya. Marka hore waa xalaal cinabkii, marka labaadna waa xaaraan weeye. Lianna marka labaad waxaa xaaraan ka dhigay waa sadan lidariica. Waxaad u beeraysaa inaad ka iibisid warshadaha samayn doona qamrada. Laakiin adigu haddaad garanayn inuu qofka kaa iibsaday qamro ka samaynaya, adi laguma weydiinayo, qofku iska iibsaday. Laakiin haddaad ugu tala gashay beertaadaba inay ka gataan dadka qamrada sameeya warshadahooga, inaad cinab beertay xaaraan bay noqotay, waa cinabkii xalaasha xaaraan noqonayo. Marka kalimatu ijtinaab waxay ka dhigan tahay waxaa xaaraan noqonaya hadafkii iyo maxaygii iyo wasiiladii. Okay, waxaa la mid ah qofku inuu gabadh la keliyoobo oo isla keliyoobaan gabadh iyo wiil, waa xaaraan weyn. Iyaka oo maxaa xaaraan ka dhigay? Waxbana ma samaynayaan bay leeyihiin, laakiin waa isla keliyoobeen. Waxaa xaaraan ka dhigay waa wasiilatun lizina. Nebigu wuxu uhi sal ly slama ninna inuu la keliyoobin gabadh, laa yakhluwanna axadakum biimra'a. Limaada? Shaydaanka qofkii saddexaada, fa ina shaytaana saalisuhuma, waa la sokin qurxini. Markaa shaydaanka shaqadii galaya. Idan inaadaba la keliyoobtid baba xaaraan. Marka sidaas daraaddeed kalimatu lijtinaab waxay ka dhigan tahay wax kasti oo xaaraana ka fogow, wax kasta oo xaaraan kuu geynayana ka fogow. Marka kalimatu ijtinaabku waa sidaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay war waxaa nabiga ama nabi sal slam wuxuu leeyahay wixii aan ni amro maaha, wixii aan niga reebay isaga kaba tagaba, ka fogaada. Okay, ta koowaadi waa taa. Mas'alada labaadi waxa weeyaan nebigu wuxuu inaga reebay waa mise nooc? Waa saddex nooc. Fiqhiyan diiniyan baan u baraynaa, mootahay waxa diintu ay naga reebtay waa saddex nooc. Nooca koowaad waxaa la dhahdaa Dembiyada waaweyn maaha, waa akbarulkabaa'iri, waa dembiyada kuwooga ugu sii waaweyn. Alaa unabi'ukum biakbaril kabaa'iri, ma inii sheegaa dembiyada waaweyn kuwooga sii waaweyn, ma inii sheegaa rasuulku yidhi. Maxaa ka mid ah shirkigii, naftii la dilayay, sixirkii, gabadha mu'minadda ah ee qaafiladda ah oo dembi lagu sheego, waalidka oo la caasiyo oo cuquuqal waalidiin la yimaado, waxaas oo dhan waxaa loo bixiyay sixirkii akbaru lkabaa'ir baa dhahaa. Qowlu zuurkii waa dembi maaha, waa dembiyada ugu waaweyn, waa inaga reebay nebigu. Laba, maxaa ina laga reebay? Alkabaa'iru baa la reebay, dembiyada waaweyn oo culimmaduna ay ka qoreen kutub. Bacdu ahlicilmi waxay gaadhsiiyeen alkabaa'irta 70. Kabaa'irtu waa mise? Waa 70 bay gaadhsiiyeen, qaarna way ka badiyeen. Laakiin kabaa'irta maxaa lagu gartaa bay culimadu yidhahdeen? Saddex shay baa lagu gartaa dembigu inuu weyn yahay. Dembigu inuu weyn maxaa lagu gartaa? Saddex shay. Okay, waxaa lagu gartaa kow, dembiga ugu weyn waa garnay kii weynaa oo Ilaahay uu subxaana watacaala kaba, maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa inuu Ilaahay ka daba keeno qofkii dembigaa gala cadaab adag buu leeyahay. Qur-aanka dad ku aragtid falahu cadaabun aliim, dembiga la yidhahdo dhan waa weyn yahay. Haddaad aragtid Ilaahay isagoo le qadiba Allahu, Ilaahay ninka facalkaa fala uu cadhooday, waa dembi weyn. Haddaad aragtid Ilaahay uu lacnaday camalka la leeyahay, waa dembi weyn. Haddaad aragtid dembiga ay u taallo cuquubo adduunyo, zinadii jeedal baa u yaalla, waxaa u yaalla maxaan ku dhahdaa rajmi, wixii la mid ah cuquubo adag loo soo dejiyo taqliida, waa dembi weyn. Marka dembiga weyn maxaa lagu gartaa? Inay cuquubo adag taallo, cadaab kul lagu galayo, cadho Ilaahay lagu mudanayo, amba lacnad. Wixii waxaas oo dhan waa dembi weyn. Okay, dembiyadii waaweyneed waa kii labaad wey wuxuu Ilaahay naga reebay. Saddex, Ilaahay muxuu inaga reebay? Dembiye loo bixiyey saqaa'ir, dembiyada yaryar loo bixiyey, kuwa saqaa'irta loo bixiyey iyo kana. Markaad kuwa yaryari waxa weeyaan waa kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad ka fogaatiin dembiyada waaweyn, kuwa yaryar aad ku dhacaysiin waana laga dhaafayaa. Culimadu markaa kuwa yaryar waxay ku tilmaameen qofka oo qof gabadh ag maraysa eega, waa dembi yar bay idhahdeen. Marka wixii noocaasana lamam la yidhi, ila lamama waa dembi yaryare. Intaas saddexdaas maxaa la dhahdaa? Waajibun tarkuhaa, in laga tago waa waajib. Waxaa jira nooca afaraad oo isagu saddexdaa midna ahayn, laakiin diintu naga reebtay. Waa maxay? Waa wixii makruuh ahaa. Makruuhii diintu way kaa reebtay. Makruuhu markaa muxuu yahay? Waa wax haddaad ka tagtidna khayr ajar lagu qoray, haddaad ka tegi weydidna dembi laguma qoray. Maxaa ka mid a markaa? Waxaa ka mid a basashii iyo toontii aan la karin oo la cuno, kadibna maskiidka la yimaado, jamci la tukado. Waa saa yar, maaha iyadii xaaraan, makruuh maaha. Waad cuntay basashii amba toontii, kadibna halkeed imatay? Masaajidkii, iyadii oonan karsanayn, nay ah oo qaydhin. Hadday karsan tahay kuma jirto. Markaa nebigu uu nahiyey in lasoo cuno basal iyo toon oo miskiid, falaa yaqrabanna masjidana haadaa bu rasuulku, maskiidka inuu nooga soo dhawaan nin basal iyo toon soo cunay, nin sigaar soo cabira ka waran, waa war kale isaga warkaas. Marka falaa yaqrabanna masjidana haadaa, marka taasi waa midaas wey, inuu maskiidkayga nooga soo dhawaan ayuu yidhi rasuulku sal alla alay slam. Marka karaahiyadda xadiisku, marka wixii makruuhana maxaa la yeelayaa isagana? In laga tagaa markaa isagana fiican wixii makruuha oo fajtanibuuda may soo galaysaa. Culimadu khilaaf baa ka jira, laakiin maadaama uu rasuulku reebay, saxaabadu cajiib waxay ku hayeen, ismay weydiiyeen wuxuu nebigu ka reebay ma makruuha mise waa xaaraan? Maxay isweydiiyeen? Nebigaa reebay, nebigaa naga celiyey, way ka tageen sala allahu calayhi. Su-aal iskama weydiiyeen, laakiin markii dambe su-aasha la keeno la waa makruuh iyo maaha makruuh, si loo fududsado makruuhi kii kalena loo maarata isku adkeeyo. Okay, halkaa waxaan kaga baxnay ikhwaani fillaah xadiiskii qaybta ijtanibu. Arrinta labaad muxuu nabigu yihi? Maa amartukum bihi fa'tuu minhu ma statactum. Xadiiska qaybta labaad isla taagan waa qaybta. Waxaan ini amrana waxaad kala imataan inta aad awoodaan. Fiqhu listidaaca waa kan, awoodaan baa waxaad kartaan kala yimaada, waxa awooddiina ku jira. Meeshan aad baa lasku dadka daciifiinta oo diinta ku itaal daran way ka faa'iidaystaan.
Waxay ku oranayaan Ilaahay baa yidhi laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Aayaddaa bay daliil ka soo qaataa. Ilaahay baa yidhi fattaqu llaha ma stadactum, intaad karti Ilahay ka baqa subxana wa tacaala. Okay, aayad qur'aanaa jirto Ilahay ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati. War Ilaahay ka baqa baqis dhab ah, ugu sarraysa ka baqa. Haddana wuxuu Ilaahay dhahay fattaquu llaha ma stadactum, intaad awoodiin Ilaahay ka baqa. Culummadu waxay dhahdaan aayadda labaadi aayaddii hore nasakhday, laakiin sidaasi sax maaha ay dhahdaane. Aayaddan labaadi waxay macnaysay aayaddii hore, taa waa saxa. Ilaahay dhab uga baq waxay ka dhan tahay intaad awoodid ka baq. Macno daqiiqa inaga siin oo fiirsada ku dhaha. Aayadda iyo xadiiska laba macnaa ku jira. Ilaahay markuu ina abuuray subxaana wa tacaala wuxuu ina kala siiyey awoodo kala duwan, awoodo kala duwan. Qiyaamahana Ilaahay wuxuu inagu xisaabinaya awoodihiina kala duwan. Misaal uu Sheekh bixiyey baa ina siinaya cajiiba. Lambadahan, lambad baa jirta dhowr boqol oo volti ah, iyo waxaa jirta lambad 30 volti ah, awooddeeda 30, midna waa dhowr boqol. Marka la gesho fiishta, mid waxay shidi meesha dhan bay ifini, midna in yar bay ifini. Awoodihii lagu soo kala rakibay weeye. Eebba markuu ina abuuray awoodo kala duwan buu inagu rakibay. Waxaa laga yaabaa nin annaka inaga mida inay ku rakiban tahay awood 200 oo volt ah, midna waxaa ku rakiban 60 volt. Mid annaka inaga mid ah, midkii annaka inaga midka ahaa 60kii lagu rakibay buu wada shaqaysiiyey, Ilaahay ku rakibay uu wada shaqaysiiyey. Kii 200 lagu rakibayna 60 buu shaqaysiiyey. Hadda 200 buu Rabbi ku rakibay, laakiin diintii wuxuu gashay 60. Kii 60 lagu rakibayna 60kii buu wada gashay. Markay bini aadamku eegana labada waa isku mid. Aakhiraa la yimidoo kii 60kii Ilaahay siiyey wada shiday, wasaabiquuna saabiquun buu ku biiro, jannadu halka hore ka tahay. Kii 60 shiday hadday badbaadin weyda naxariista Ilaahay, dhanka cadaabta loo sii qaaday. Dadkii waxay leeyihiin war labadan isku cibaadon bay hayeene, kanna muxuu la guulaystay, kanna muxuu la fashilmay? Waxaa lagu eegayaa indheheennii, laakiin rabbigii abuuray labadan istidaacada uu siiyey, awoodda uu siiyaa kala badnayd. Midna uu wada shaqaysiiyey awooddiisii, midna ma shaqaysiin. Beri baa la diyaaradaha la baratansiiyey, diyaaradaha tartan la gashay, diyaaradii baa soo yaacay. Diyaaradii markii ay fadhiisteen mataarkii loogu talagalay, diyaaradii lix soo fadhiisatay baa hal baxday. Tii hal soo fadhiisatay kow ugu soo horeysana halka dambe tagtay. Waxaa yidhi maxaa keenay? Laba shay baa keentaa yidhi. Waxaa laga dhaqaaqaya awoodaha ku kala rakiban say u adeegsatay diyaaraddu. Labo, dhibaatooyinkii hawada kala soo kulmeen say uga soo baxeen, taxadiyaadka iyo mashaakilka ayaa la eegay, belotkani si ula soo dhaqmay, markaasaa waa loo kala horreysiyaa. Okay, nin iskaga nool meel naxariisoo masaajidii ku badan yihiinoo salaadii ku badan tahay oo dikrigii qur-aanka la isxasuusinayo, iyo nin ku nool meel aan diin la isku xasuusinayno sida reer galbeedka ah. Marka uu wiilkani salaadii ku fiicnaado uu shantii waqti ku tukado Yurub iyo Maraykan iyo Canada, kii joogay maxaan ku dhahdaa Afrika ee muslimka ahaana uu shantii waqti uu tukado, hadday Ilaahay hor yimaadiin isku xisaab ma noqonayaan. Ninka shanta waqti ku ilaaliya reer galbeedka wuxuu ka khayr badan yahay ninka salaatuleylka ku tukada dhulkeennii ayuu ka khayr badan yahay, lianna taxadiyaad halkaa ma jiro. Halkan taxadiyaad baa jira, mashaakil baa jira. Marka waa in la garto waxa weeyaan kelmadda istitaacada alwuscu la leeyahay, fattaqu llaha ma statactum la leeyahay, iyo ittaqu llaha xaqa tuqaati iskama hor imanaysa, waa isbuuxinaysaa. Arrinta koowaad inaan kala soo baxnay xadiiska baa aayadaha wataa. Arrinta labaad waxa weeye kelimadda istitaacadu amba wuscigu waxa weeyaan diinteennu eeg, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Islaamka yaa soo dejiyey? Allah. Qur-aanka ayaa nagu amraya? Allah. Xadiiska Allah. Adigana yaa ku abuuray? Allah. Ilaahay wuxuu soo dejiyey iyo adigu waa isku abuurantihiin, waa wax la karaya. Diinteennu wax adagba ma laba. Maa jacala calaykum fi diini xaraj ma leh. Diintu waxaa la dabaqi karaya kuwaba jiraba, kulluhaa waa fii wusci linsaan. Marka dadkii baa laba u kala baxaya. Dadki maxay u kala baxayaan? Dad dadnimadii u buuxdo iyo dad dadnimadii wax laga naaqusay. Okay, Dadkay dadnimadii u buuxdo maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin shareecadoo dhan inay dabaqaan. Kii dadnimadiisa wax laga naaqusayna waxaa iminka loo bixiyay dadka baahida gaarka ale, dawul ixtiyaajaat alkhaasa, dadka dhahda dadka baahida gaarka ale, anticapka waxaanay dhahaan gaaladu, Especially dadkaas maxay leeyihiin?
Way special.
Dabaqaad gaaray diinta leeyihiin. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun, qur-aanka qoranta. Marka ninkaasi wuxuu leeyahay axkaam gaara, gabadha noocaas axkaam gaara leedahay, kii buuxayna axkaamtiisu way buuxdaa. Okay, marka wascigii waa ka mastadactumti waa ka. Lagama rabo ninka indhaha waxa laga rabo ninka indhaha qaba, lagama rabo ninka maaragtay laxaad kale, ninka laxaadkiisu buuxsan yihiin waxa lagama rabo, lagama rabo ninka caafimaad qaba, ninka jiran ee xanuunsan wixii lagama rabo. Marka diinta waxa dhan bay kala ilaalisay. Marka inagu leeyahay fa'tuu minhu mastadactum, maxay waxa lagu amray? Ileen zinadii iyadu haddaad bugtid iyo haddaad wax qabto ka tag baa lagu leeyahay. Khamradii waa ka tag, mukhadaraadkii waa ka tag, laakiin salaadiisa ninkii caafimaad qabana si buu tukan, kii jiranaa si buu tukan, ninkii laxaadka lahaa si buu tukan, kii laxaadku buuxayna si buu tukan, ninkii indhaha lahaa ee wax qaado miskiidka geeya uuna jirin salaadii jamaacadu way ku waajibi, kii kale bixiyo jihaadkii muu gali ninka indhaha lahaa, ninkii indha qabena jihaadkii muu gali laysa. Marka diintii way eegaysaa waxaas. Taasina waa taawiye. Arrinta saddexaad ee mastadactumta ku jirta waa maxay? Waxaa ku jirta waxa fiqhu daruura, nasaseerka. Diinteenu nasaseeraa jira, nasaseerka ilaalisaa. Eeg iminka waxaa jira addaruura tubiixu maxaa dhahdaa almaxduuraat. Okay, ambabase qofkii muslimka ahaa wixii laga rabay marka uu kari waayo wuxuu u guurayaa wixii uu karayay inuu falo, wuxuu awoodayay inuu falo. Qur-aankeenna maxaa ku qoran? Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ka sheekeynayo shareecadda islaamka axkaamteeda, marka uu ka sheekeynayo wuxuu inoo sheegayaa axkaamta waqtiga dadku ay saxda yihiin iyo waqtiga dadku ay sax ahayn. Nabad marka lagu jiro iminka iyo marka aan nabad lagu jirin, marka jihaad lagu jiro iyo marka aan jihaad lagu jirin, axkaamaa jira, daruuraad. Marka wixii la karayaa markaa lagala imanaya. Saddexdaa shay baan kala soo baxaynaa. Faatuu minhu maada ma stadactum. Ta saddexaad ugu dambaysa waxa fainamaa ahlaka aladiina min qablikum kasratu masaa'ilihim iyo wakhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim. Su'aalaha fara badan diintu way nacdaa baa layidhi. Okay, nabiguna wuxuu waxaa halaagayba waa su'aalihii badnaa dadka. Annaga su'aal baan isweydiinaynaa, diinteennu su'aalaha badan may nacdaa? Ma jeclo? Ma soo dhaweysa miyaa mise way soo dhaweysaa? Su'aaluhu waa saddex. Marka xadiiska saan u fahmo, su'aaluhu waa saddex. Qof raba inuu diinta fahmo waa inuu su'aalo fara badan isweydiiyo. Qof raba inuu diinta soo galo waa inuu su'aalo fara badan isweydiiyo, loogana jawaabana. Muxuu yihi Ibnu Cabaas? Saxaabada kale waxaan uga cilmi batay laba shay. Waxaan lahaa buuri lisaanun sa'uul wa qalbun caquul. Waxaan lahaa buuri carab su'aal badan, su'aal badan leh iyo qalbi weeleyn badan leh, waxa la sheego weeleeya. Saasaan saxaabadeedii kale da'deydii aan uga aqoon batay. Marka kama dhigno as'ilada fara badani inay mamnuuc tahay. Marka halkaa tahay weyaan. Labo, ta labaad oo diintu ay ogoshahay, su-aasha ogoshahay waa maxay? Waxay ogoshahay diintu su-aasha qofka bini aadamka kordhinaysa aqoontiisa. Arrintan diintu maxay ka tiri? San bay ka tiri. Oo halka maxaa laga yidhi? San baa la yidhi. Wuu sii baadhayaa. Taasna waa la ogol yahay, iyaduna xaaraan maaha. Okay, xadiiska markaa tii saddexaad bay galaysaa. Oo maxay saddexaadee? Waxaa loo yaqaano altafriicaat iyo maa su'aalu maa laa yaqac, waxa aan dhicinba,
غير المناسب.
Su'aal aan dhicinbaba. Waxaa ka mid ah maa xukmu bay yidhahdaan culamada qaar isweydiiyeen, xukunku muxuu noqonayaa man xamila calaa dahrihi riixan, soo riixa xagga dambe ka soo baxda in oo maaragtay salaada soo kaama jabto markay kaa soo baxdo, qofka xambaara ka waran nooca inta la ururiyo oo kiishash lagu guro bay yidhahdeen riix ma dhici kartaa caqli ah oo xamaal noqdo oo xambaarsan yahay
Suurtagal ma.
Ninkaasi salaadiisa ka waran bay dhahdeen culimmadu. Waxay isweydiiyeen waxyaalo cajiiba, laakiin ma suurtagal baa inuu qofi riix xambaari karaba? Marka taasoo kale waxay dhahdeen waa makruuh, macno male. Okay, waxay dhahdeen rajulun tazawaja wa huwa fi lmaqribi imra'atan wa hiya fi lmashriqi faxamalat.
Nin isaga oo jooga maqribka danjo jooga ayuu guursaday gabadh Suuriya joogto, mashriqa joogta amba Soomaaliya joogto guursaday gabadh. Gabadha way ureysatay, ilmaha ayaa leh ya suurtagal maaha. Okay, wuxuu markaa maxay dhahdeen? Hadihi mas'alatun waxyaalada cilmi laga faa'iidsanayn. Imaam Shaatibi raximahullah marka halkaa waxa dalbo keeno wuxuu yidhi in la keeno su'aal aan camal ka dhalanayn waa manhiyun sharcan. In la isweydiiyo su'aal, laakiin su'aasha maxaa ka dhalay? Camal kama dhalanayo, practical male, waa su'aalun iska teorigo, iska waa falsafadun, waa manhiyun sharcan buu ku yidhi kitaabkiisa Muwaafaqaadka Imaam Shaatibi raximahullah. Okay, waa fahnay taas, laakiin aniga waxaan aad ula yaabay mas'aladii berigaa fuqahadu isweydiiyaan. Saddexda madhab oo dhan waxay dhahdeen waxaas wax dhici kara maahan, inaga daa dhahdeen. Shaafici, Xanaabila iyo Maalikiya waxay dhahdeen nin jooga sharqi oo guursado meheriye gabadh maqrib joogta oo gabadhii ay u uureysatay, ilmahaas iyaa la raacinaya. Dee ilmaha shaqa isagoo kuma lesma aragay, waa ilmaha dibadda ka keentay, waa kii labaa la doon yidhahda. Abu Xaniifa wuxuu yidhi madhabka Xanafiyadu jaa-izun, way dhici kartaa. Isagoo markaa macne ku sheegay waxay dhahdeen waxaa dhici karta inuu ahlulxadwa yaho, dadka awliyada Ilaahay yaho habeenkii guuray duulay, inuu ahlulxadwati yaho, dadka Ilaahay yahayo saa buu yidhahdeen. Anigu waxaan dhahay culummada markuu Abi Xaniifa ogolaaday albaab buu furay, albaabkuu furay wax weeyaan waa albaab maanta dhici karaya. Cilmiga maanta waa wax suurtagala, soo suurtagal yahay. Ayaan dhowta waxaan akhristay dhalinyaro Falastiiniyiin ah oo xabsiga Israa'iil ku jirta oo 12 dhalinyaro ah iyo dumarkoogii uuraysteen, iyaguna waxay ku xukumayeen xabsi daa'im. Dumarkoogiina way uureysteenoo way dhaleenna. Maxaa la qaaday? Dee biyahoogii baa laga soo qaaday xabsiga. Gabdhihiina maxaa lagu sameeyey? Waa lagu taglaalay. Dee gabdhi way dhaleen, dee mayna kulmina. Qaarkood waxay isku guursadeen xabsigu ka soo wakiisho looga dhisay gabadha. Okay, iminka waa suurtagal dee in aa halkan qofkii oo iska jooga oo suurtagal noqon weyday xaaskiisii la kulmo inuu biyiisa diro. Shareecaduna way ogoshahay dee in biyaha la diro. Hadda la soco, markay xaaskaagii tahay wey, markay xaaskaagii tahay fiqhiyan waa la ogolyahay. Waa xaaskaagii, biyahaagu xaaraan kama ahayne. Biyahaagu waxay xaaraan ka yihiin qof aan waxaan dhahdo shahwadda imika la dhiga baanan baa loo sameeyey, baanan koodad baa la sameeyey. Haddii koodad kala dhigo biyahaaga, dee gaaladana way waasheenoo qofkii oo dhintay oo iyay dibi dambe ilmo ugu abuuraan, waa khalada dhacaysa, ansaabta isku laaqaysan, diintu ma ogolo taas. Laakiin islaantaadi waa la ogolyahay. Waxaa la fiqigu ogolaaday waxaa ka mid ah waxaa dhahdo kiraynta riximka, waxaa dhahdo in la kireeyo ilmagalaha, ilmagaleenka. Okay, adiga ilmagaleenka islaantaadii waa ay adigii iskuma dhashaan, naag kale ayaa kaa kiraysay. Maxay kaa kiraysay? Ilmagaleenkeygii. Biyahaagii baa la qaaday, waa lagu shubay, waa laga soo qaaday biyihii, ilmihii baa markuu meel gaadha laga soo saaray oo tan baa la dhex dhigay. Arrintaa ka warrami dhahay culimadu. Dee biyahaaga marka naag kale lagu shubayo soo xaaraan maaha? Waa xaaraan. Waladiina hum lifuruujihim. Laakiin labada dumarba haddaa wada qabtay ka waran? Hadda la soco ah, labadii dumaraba waa laba aad qabtid wey, waa xaaskaagii, waa qoyskaagii labaduba. Midna way dhashaa, midna ma dhasho. Tii dhalaysay baa lagu abuuray ilmihii, markuu meel socdo ayaa laga soo saaray, waxaa lagu dhex shubay tii aan dhalayn, tii baa dhashay. Dee waxay dhahan culimadu waa sax taas, leanna waa biyahaagii oo labadiiba xalaal bay u yihiin. Su'aal baa ka dhalatay halkaa cajiiba: walwaladu liman? Ilmaha ayaa leh? Ma tii biyaheyga beydkeyga laga abuuraa leh mise tii tahaday baa leh? Tii tahaday soo ma garanaysaan ee markay dhalaysay dee ka tee baa ilmaha leh? Hooyo tee noqon, hooyo tee baa noqon baa. Okay, fuqahadu waa isku khilaafeen. Majmacu lfiqhiga Maka Almukarama ee raacsan Munadamatu Almuctamar Islaamiga ee culumada shirka isku yimaadiin waxay idhahdeen waxaa le tabiyaheyga laga beydkeyga laga sameeyey, lianna ilmuhu wuxuu ka abuuran yahay baa ilmuhu wuxuu ka abuuran yahay laba biyo. Biyihii runta ahayd islaantii hore leh, gabadha kiraysay ee uu qabayo uun taabaa u hooyaa, tani kale way xambaarto uun, macno male. Waxay la mid tahay murdicay noqon baa, tii nuujinayso kale bay noqon.
Hooyo labaad bay noqon, hooyadii kale labaad nuujisay. Marka ninkaasi waa laba hooyoole, hooyo asal ah iyo hooyo farci ah. Okay, culimo kale, majmac kale oo Sheekh Qaradaawi ka mid yahay, waxay yidhahdeen waxaa ilmaha leh tii caloosha uu ku weynaaday ee dhashay ee umushay ee nuujisay baa leh. Keef? Isagu wuxuu Qur-aanku qoran tahay dee, xamalathu ummuhu kurhan calaa kurhin. Qur-aanku saa buu yidhi, wahnan calaa wahnin. Hooyadii tahday ee daashay ee umushay ee xambaartaa baa iskale. Okay, adu mas'aladu markaa culimmadeenni hore markay saa iska yidhahdeen, waxa iska yidhahdeen maahina wax dhici kara. Cilmiga waxaa la dhahaa fiqu tawaquc, fiqiga waxaa loo bixiyey fiqu lwaaqic, waxaa dhacay in laga jawaabo iyo waxaa dhici kara een dhicin laakiin dhici kara. Marka maadaama uu dhici karo waa inay diintu ka jawaabto dee. Okay, kasratul masaa'ilka markaa la nacayo waa iska hadal un dee, iska jikaartan. Jadalka iyo dooda maalayacniga ee loo yaqaanaa jadal Bizanti la dhahaa. Bizanti soo taqaanaa? Bizantigu waa meesha oo maaragtay Greega markay muslimiintu qabsanayeen ay soo weerareen ciidankii muslimkaoo buurtan jooga oo haddeeta ku dhaadhacaya iyo filosofiyadii Greeguna shir ku jiraan, waxay leeyihiin hal idajaaju awalan am ilbaydatu awalan bay isweydiinayeen. Horta markuu Ilaahay kownka abuuray ma wuxuu abuuray beedka mise digaagadda, keebaa horeysay? Way kala baxeen laba qolo. Qolo waxay leedahay dee beedku muu iman karaa bilaa digaagad? Ma dhici karto. Qolo waxay leedahay oo digaagadu bilaa beed ma iman kartaa? Ma dhici karto. Iyagoon solution helin yaa la qabsaday oo ciidankii soo duulay qabsaday. Marka maxaa loo bixiyey falsafada Byzantiya? Waxa waxba ka dhalalin waa caqiib, waa madhaliis. Marka su'aalaha la nacayo maxay? Waa su'aalaha madhaliiska. Marka Ilaahayna wuxuu halaagaa qolada dood uun ku jirta 24 saaca. Ilaahay waa halaagaa subxana watacaala. Walidaalika waxaan dhahdaa iminka dooda muslimiinta iyo dooda reer galbeedka waxa udhexeeya waa taween. Dooda muslimiintu ujeedo ma leh, iska doodayaan. Bal dhegeysta uun doodaha Soomaalida ka socda iminka, bal BBC da dhegeyso, bal VO da dhegeyso. Waa dood baa socota, laakiin doodda maxaa ka dhalanaya? Waxba. Waa la iska hadlayaa. Alkalaamu lilkalaami baa dhahdaa, hadal u hadal liajli hadal. Laakiin halkan waxaan ku aragnay u hadal liajli practical. Hadalkaaga maxaa laga taabsan karaa wey? Wixii aan la taabsan karin maxaa laga soo qaadayaa? Hadal reduction waa inshe, waa iska hadlo, iska sheegeeyoon. Marka Qur-aanku uu diiday taadee, xadiiskuna waa taa wuxuu kasratu masaa'ilihim wakhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allah khayr, wasala calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin.